Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamay. Kolley iskuma fiifiicnin aniga TikTok iyo waxaa iskuma fiifiicnin. Horta Ilaaha mahad iskale marka koowaad, caafimaadna siiyey, waa qurux badan noo bareysiiyey. Mid labaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo dad xaasidiina oo xaasidiina oo xaasidiina oo aan yacni aan isleeyahay in yar oo ii sheeg muxuu ahaa damqasho walaalnimo ah way ku jirtaa aan islahayn yaa horta adduunyada ka dilaacay. Ilaahay ka cabsada. Midda kale, waxaad samaysaan yacni af baa qoyan camalna looma hadlo. Af baa qoyan haddaad u hadasho wareer inay aakhiradaada kaa dambaysa loo baahan yahay. Waxaad samaysaa waxaad ku hadlayso mar walbana inaad ka fiirsato way qurux badan yihiin. Hooyaday macaan Sahro Xasan Abuukar, adduunyadan ugu jecelahay, adduunyadan ugu jecelahay. Ilaahay ha ii deysto. Farxaddeedana adduunka ugu jecelahay. Xumaha aada wadiin, foolxumada aada wadiin, qaabdarrada aada wadiin, Ilaahay idinku dhaariya, iska dhaafa. Idinma habaaraayo, hadal qaldan idinma dhahaayo, iska dhaafa. Ilaahay idin soo hadeeyo. Waxaa idin leeyahay oo kale, sideeda bannaan dadka markay family yihiin inaad ka hadashaan ma idin qurux badnaa. Family markay yihiinba arrimihiina idinka idin quseeyo, arrimo kale oo ii sheeg waxay iska qosol qosola waxyaaba in laga hadlaa yar qurux badan. Arrinku markuu family yahay inaad ka hadashaan idinma qurux badna. Please and please, family weligiin ha ka hadlina, familkeygana iyo nabadgeliya. Ilaahay haddaad taqaanaan, wax walba oo dhaco adduunka waxyaaba laga hadlaa jiray, familka ka hadalkiisa iska dhaafo. War hooyaday ii daaye, war hooyaday ii daaye, Ilaahay haddaad taqaanaan, war hooyaday macaan ii daaye, war ii daaye, iibaanka Allah idinka qaaday. War hawadwadina, war hawadwadina hadalkeeda, war nabadgeliya. 3 maalmood oo ahaa waxaad ii sheeg muxuu ahaay aad kaad hadlaysaan. Alla idinku dhaariye, hooyo afaaraheeda iyo waxeeda ka baxa, balaaya Allah idinku riday. Wallaahi bilaahi talaa naftaa xanaaqa kow naga siinaa ka war.
Horta waa kasoo darteen dadoo. Marka ugu horeyso, hooysaar hooyadeena waaye, ilmaheedaa nahay. Qof maanta waxyaabaha qaar naga mudan amba naga istaahishana ma aha. Ma fahmaysaan? Famil dhexdooda waxaa la yidhi laba dhagax ninkii gala dhexdooda aa ku dhumaya. Faham? Annaga familaa nahay, afaareena ka dhex baxa.
Sax.
Sheekada sidaa u malaynaysiin ma aha, meel xuna idinla tegay, hadal idinka tegin. Ma fahmaysaan? Familaan nahay, hooysaaro waa hooyadeen, xushmad iyo karaamay naga mudan tahay. Qof caay naga geydana ma ahan, waalidkeena waaye. Cabdifitax nin 20 jirow garaad leh waaye, nin maanta waxyaabaha qaar qof ogolaanaysa ma jirto. Walaalayaalo, annaga idinkaaba dacwo idinka nahee, hooyasaaro qof waalida oo weyn waaye.
Noo nabadgeliya.
Hala nabadgeliyo.
Noo nabadgeliyo.
Faraha nooga qaada.
Oo annagana nabadgeliya.
Anakana nabadgeliyo. Familka, famil dhexdooda waa lagu dhumaa. Dad famila nahay, wixii famila afaarahooda ka baxa.
Allah idinku dhaariya, weliba Ilaahayna idinku dhaarinaa.
Haa.
Family afaarahooda ka baxa.
Ka baxa.
Ilaahay idinku dhaari. Waan dareensanahay waxaad raadinaysiin waa dhiiqooyin aad raadinaysiin. Ha ka yaabin laakiin ha ka yaabina.
Dadkan waa kasoo dareen.
Ha ka yaabina.
Yaa public ah wax walba laga dhiganaa. Waxaa la rabaa qof walba noloshiisa dhabta ah waxay tahay in public la keeno. Waa idinka halawdatan. Annaga familaa nahay, ehelaa nahay, qaraabaa leeyahay. Yaa war wixiina kale iska gurgurta. Dadkan family waaye, xididaa nahay. Si kaste, si kasta annagan waxaa waaye wax dhexdeena soo geli kara oo Ilaahay abuurtay ma jirto.
Haba yaraatee ma
Cid ay dhexdeena deeqda ma leh. Yuu hadalkaa tegin, yuu hadal idinka teginaa idin leeyahay aniga. Waana mahadsantihiin.